Tartankani cayaaraha kubadda kolayga oo lagu taageerayay waxqabadka maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay degmada Shibis ee gobolka Banaadir, ayagoo goobjoog ay ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Banaadir, xildhibaano ka mid ah golaha shacabka, wasiiro iyo mas'uuliyiin kale. Munaasabada ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Shibis iyo gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir, ayagoo bogaadiyey isdhexgalka bulshada iyo waxqabadka maamulka gobolka Banaadir.
Mudana guddoomiye, maamulka amba bahda isboortiga gobolka Banaadir, adiga iyo maamulkaaga aad iyo aad ay idinkaga mahad celinayaan. Waxaa kaloo la qabtay tartankii kubadda cagta oo aan ognahay sida baaxadda leh ama sida quruxda badan oo u dhacay, isla markaasna xilli habeen ah lagu soo gebagabeeyey garoonka Coni Stadium oo noo soo xiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oona ahayd markii ugu horreysay oo madaxweyne xilliga aan hadda joogno noo soo xiray tartan heer degmooyin ah.
Koobka waxaa loogu talagalay sanadkii waxqabadka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Aan ugu hambalyeynayno gudoomiyaheena waxqabadkii badnaa sanadkii yaroo gaabnaa iyo hooshi badan uu qabtay. Hambalyaan ku dhaheynaa gudoomiye.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cayaaraha ee dhalinyarada Soomaaliya ayaa ugu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho sida fiicneed ay ula shaqeeyeen bahda isboortiska.
Waxaan rajaynaynaa inuu yahay gobolka Banaadir aan aaminsannahay gobolka ugu muhiimsan uguna horeeya xagga wada shaqaynta wasaaradda. Sidaas si lamida waxaan rajaynayaa maamul goboleedyada ayagoo aada noola shaqeeya, laakiin waxaan rajaynayaa sida gobolka uu noola shaqeeyo inay noola shaqayn doonaan, isla markaasna ay soo bandhigi doonaan horumar isboorti degmooyinkooda iyo gobollada ay joogaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa ugu dambeyn mahadcelin iyo bogaadeen u jeediyey dhammaan dhalinyarada isboortiska, asigoona xusay in isboortisku uu yahay isdhexgalka bulshada.
Caawa waa habeen dhalinyaro, waa habeen horumarinta isboortiga caasimadda, horumarinta isboortiga dalka, iyadoo habeen ay tahayna in naadiyada degmooyinka Shibis iyo Wadajirna halkan ay kusoo bandhigeen cayaar kubad kolay xiise leh una qalanta runtii cayaaraha heer Serie A. Waxaan leeyahay dhammaan dhalinyarada labada naadiba, caawa aad iyo aad baa u mahadsantihiin, la-aantiin ma suurta gasheen. Annaga maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go-an horumarinta isboortiga. Muddadii sanadkana horumarka isboortiga ku tallaabsaday caasimaddana, waxaan rajaynaynaa 2019-kana sidoo kale in la arki doono degmooyinka oo dhan oo habeen walba cayaarahan oo kale xiisaha leh ka socdo.
Waxaa goobtaasi koob lagu guddoonsiiyey kooxdii degmada Shibis oo ku guuleysatay cayaarta kolayga ay la cayaarayeen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana koobka cayaartooydaasi guddoonsiiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.